Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Czech Republic u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, Ambassador Pavel Mikes, oo safar ku yimid Somaliland. Intii uu socday kulankan dhex maray wafdiga uu hogaaminayay safiirku iyo madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lagaga wada hadlay iskaashiga xidhiir rasmiya oo dhex mara dalalka Somaliland iyo Czech iyo sidii ay labada dhinacba uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta waxbarashada, gaar ahaana farsamada gacanta, arrimaha ganacsiga iyo isku socodka labada shacab. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu warbixin mugle ka siiyey wafdigan horumarka iyo waxwada qabsiga dowladnimada Somaliland ay ku tallaabsatay muddooyinkii kala dambeeyey, inay tahay mid ay sabab u tahay isfahanka iyo wada shaqaynta dowladda iyo shacabka Somaliland oo heegan buuxa u ah inay ka mid noqdaan beesha caalamka. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga mahad celiyey safiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo safarka shaqo ay ku yimaadeen Somaliland. Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.